Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, shacabka qiimaha leh ee asaguna ka soo qayb galay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, bil barakaysan baynu ku jiraa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, Ramadaantana ha inaga aqbalo. Xasanaadkay kolley ku jirtaa maanta shaqadu, oo wixii Ramadaanta la qabtaa waa xasanaadku bay gelayaan mar hadday dan guud yihiin. Halkan kolley wasiirradii iga horreeyey baa tiltilmaamay intii golaha iyaga kaga beegnayd. Wuxuun baan ku soo koobayaa, waa madal madaxweyne oo laysma kala bixin karo. Sidaa in Cali Koorana taariikho badan ma sheegi karo, laakiin in yar baan ku soo koobaya. Intaa yar waxaa weeye, magaalada Berbera la yidhaah waa magaalada quraha ee Somaliland leedahay, ee Somaliland dhan ka dhexaysa, ee aan loo abtirin ee la odhan reer hebel baa leh. Waa laga yaabaa markii 91-ka aynu soo noqonnay in waxoogaa jiraan si loogu kala badnaa, laakiin asadka qudha ee qaranka Somaliland leeyahay ee magaalo la yidhaahdo ee aynu leenahay ee intifaaca leh ee awoowayaasheen ka dhaxallay waa Berbera, ee aynu wada lahayn min bari ilaa galbeed, aataartii cid walbana laga helayo. Mar hadday sidaa tahay, way u qalantaa horumarka ay samaysay dowladda hoose. Magaaladanu magaalooyinka dee waxay dheer tahay lixda gobole kale, wuxuun bay leeyihiin cir iyo dhul. Tanu biyaha madoowa caalamku isku dilayay leedahay, waana inta quraynu ku faanaynaa ee istaraatiijiyadda ah. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi awr laba la siiyey dhalwana kufaan ma leh. Waa laga filayay Berbera, inkastoo yaro qiirooday oo aan markii halkaa fadhiyey caasimaddii baan dib u eegay iyo caynkay ahayd iyo Berberi siday tahayoo waxaan soo xusuustay markay dhistariga ahayd. Markaasaan ku isidhi, wartaba may dee caawiyaan caasimaddu, ilaa waxay caasimadda Saaxil waxay ka go'day caasimadda gobol ahaane, bal may gaadhsiiyaan nimcada caasimaddeenna sawirka laga qaadanaya inta badane. Taasuna waa mid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxqabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anigu shakhsiyan ka wasiir Xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan. Imaka oo aad tartan ku jirtaan oo golayaashii meesha ka baxayaan oo ay rafaadayaan nimankii kale ee gobollada kala joogayna, inaa haleesheen inaad ku faantaan waxqabadkiinnii sidii dib laydinku dooran lahaa intiina sharaxan. Hillaacu biyihiisa ma qarsade baa la yidhi. Madaxweyne, qolo ay ishayeen oo dhul iyo wax ka cabanaysay deegaanka ayaanu maalin Cabdishakuur ayaan isu yaro keenayoo dabeed markii hadalkii batay baan ku yidhi, war ninkan anugu waxqabadkiisa ayaan ku raacsanahay. Horta wax xidhiidh oo kale nagama dhexeeyo, koob shaahama weli meel kumaan wada cabbin, laakiin waan iska caashaqay, waxqabadku baan ku caashaqay. Qoladaasoo laga yaabo hayb ahaan inay markaa inay hayb ahaan igu dhoweyd, waxaan ku idhi, war ninka waxba faraha ku taagtaagin, anugu asagaaban dhisayaa, anugu asagaan dhisayaa. Waa laga yaaba ninka mas-uulkii dee wuu yeelanaya mucaarid iyo muxaafidba, kelmaddaas mucaaridna way igu kordhinaysaa, waxba se igama geline markaan danta guud iyo qaranka ka eego, anugu shakhsiyadeeda ka hadlayo, mid xukuumadeed ma sheegayo. Cabdishakuur waxaan ku ammaanayaa oo lilaahiga ah, wuxuu Berbera taray anigu inuu taray bay ila tahay. Shaksi waa ka caban karaa, qoys waa ka caban karaa, xaafadu way ka caban kartaa, laakiin wuxuu muujiyey waa waxaan hore u muuqanin. Waxaanan anigu carabka ku ballaadhin aan leeyahay, Cabdishakuur horta waa laba tol leh, Tog Dheerna wuu yahay, Berberana wuu yahay. Musharax baa waday Tog Dheero, waatan dee abtirsamiye waxoo dabeedna niman baan ku idhi reer Tog Dheero, war reer Burcaa, war ninkan ila dhisa, waatan cidiin sharaxnayne. Waxay yidhaha, annagu waxaanu dhisaynaa Cabdishakuur, oo maxaa Saaxil idin geeyey? Marka laba gobollo uu ka dhisay oo nin la liijin karayo maaha bay la tahay. Waxaanan ku gebagabaynayaa sidaa uu sheegay.
Xasan Gaafaadhi, dee waxbaad muujisay, dadka shacabkina waa ku arkayaa, xasadkuna waa iska badan yahi oo ninaan la xasdinin waa ninaan jirin. Markaa waa guul baanu kuu rajaynaya anigu shaqsiyan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.